Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada xeryaha qaxootiga, waxayna bulshadu ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ciidda Carafa oo nagu soo foolle u diyaar garoobayno. Waad artaan suuqa shaxmadda ka muuqata, aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobayaa. Xagardheer ahaan aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo ayaan rajaynaynaa.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan la dhex qaaday mikrofoonka warbaahinta Star.
Ciid wanaagsan meel walbay joogaan muslimiinta waan salaamaya, walaalahay, waalidkay, kulli.
Sidii maxay haytay cudurkan usoo galay dalka, dhaqaalihii wuu burburay, cidna wax ma gadato, hoos dhac weyn baa jira. Dadka anagoo kaleeto matalan waxaan nahay dad masaakiin oo qaxoontiyo, carruurta baan dad wax uga soo qaadnaa, waxaasaan kusii caddaynaa dadka xaqooda waanu celin jiray. Hadda anaga xoolihii dadka nagu go'eenba.
Suuqa waan joognaa, laakiin suuq ma jiro. Ciidana waa iska waxaysan tahay. Suuq coronavirus u bilowdayba horta inta badan suuqba ma helo, waa la iska hurdaa. Daynun baan sii galnaa, daynun baa nalaga qaadaa. Marka aad iyo aad buu suuqa u xun yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay ciidda. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Ilaahay ciidda khayrkeeda hayna wada siiyo dhammaan.
Markii loo eego ciidihii hore, waxaa jira hoos u dhac dhanka wax iibsiga iyo dadka ka adeeganaya suuqyada dharka iyo goobaha lagu iibiyo agabka la isticmaalo maalmaha ciidda.
Wanaagsan aan leenahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidana ciid la mida Allahna gaarsiiyo. Ciid wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa dadka inay si wacan loo ciido oo
Ganacsatada ayaa sheegay in suuqu uusan ahayn sidii hore.
Waxaan u malaysaa ciidan iyo ciiddii hore inay kala duwan yihiin, waayo ciidihii hore shaqaa jirtay. Waa arkaysaana u malaynayaa. Dukaanka suu camirnaa jiray hadda suuya faraq weyn u dhexeeya u malaynaya, waa aragtaan. Marka waayo waxa keenayo waa isbeddelka, waxa keenayo waa waagii markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qaxootiga dib baa loo celinayaa. Marka qofkas qof walba wuu niyad jabay, dadkii oo lacagta u diyaarsan jiray ilmaha inay ciidaan, lacagta u diyaarsan jiray inay ku ciidaan, nin kasta wixii jeebku gashaday, maadaama uu yidhi waan laabanaynaa ee qaxootiga ee dhibka waxa keenaya in la ciidi waayo, dhibka waxaasaa keenaya.
Dhaqaale xumada ka dhalatay caabuqa COVID-19, tirada qaxootiga oo yaraata iyo hoos u dhaca dhaqaalaha qaxootiga ayaa u sababa suuq xumada iyo isbeddelka ay dareemayaan ganacsatada xeryaha, sida ay sheegeen.
Tolitaanka soonka ilaa Caarafada hadda ku keen shaqo fiican ma jirto, laakiin ciidihii hore way rooneed, aad iyo aad ay u rooneed.
Ciidan iyo ciidii hore wax weyn ayaa ku kala bedelan. Marka ciidan waa xoogaha suuqa saa'id u hooseeya, qaxootiga xoogaha jaam fara badan ku jira, waa la guurayaa iyo waxyaalo badan iyo adiga Kenya iyo xaggaas dowladda Soomaaliya iyo waxyaalo badanaa jira. Marka ciidan iyo ciidii hore dadka saa'id ciidii hore aad ugu fiicnaa. Marka sababtaasna maxaa waaye oo keentay suuq xumadii iyo xoogaha qalbi xumadii iyo jajab faraha badan oo qaxootiga niid waa geediga un awgiis waa Soomaaliya loo guurayay iyo dadkii oon degneen ba habeen iyo maalinba ku haya waa la guurayaa.
Dareen farxadeed iyo ismarxabeyn ayaa durba bilaabatay, waxaana la rajeynayaa in maalinta berriya si wada jira loogu ciido garoomada kala duwan ee xeryaha.
Insha Allah, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama ay maanta maalin ciid ay tahay, dadkana uu aad u faraxsan yahay. Annagana aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama aan maarata magaalada hadda dhex marayno.
Dhanka kale, waxaa jira masaakiin badan oo aan awoodin ciid iyo udxiyo midna, kuwaasoo aysan cidna ilaa hadda gacan u fidin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.